Inuu gabadhu iyo wiilka waxbarashada helayna ay helaan yacnii waxa ay mudan yihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin, wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wa bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Awalan, waxaan halkan ka salaamayaa mala'a ama jamaca sharafta badan oo wujuuhda qaaligaa leh oo samadoonnada ugu horreeyaan, culamaa'udiinka, ganacsatada, dhallinyarada, gabdhaha, dhammaantiin qof walbaaba mansabkiisa iyo mudnaantiisaan ku salaamayaa. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, uma waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradan sharafta badan oo caawa halkan nagu casuumtay, noo quurtay wakhtigooda iyo wejigoodaba. Waan u mahad celinahayaa aniga iyo samadoonnada kale, xiriiriyaha golayaasha, golaha fulinta, golaha wakiilada iyo inta ka soo qayb gashayba halkan ku casuumtay. Waxaan idinku leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Hadda caaway markaan intaanoo dhallinyaro ah oo reer Warfaa ah iyo maca asxaabim hadday rabaan cid la socotona qofkii ku jiraana ayagu ka mid ah, hadda haddii shakhsi ku jiro caawa waxaan is leeyahay waad guulaysanaysaa intaan oo wakhtigoodii iyo waxdheefkoodii intaanoo marka hore fakarkoodii midaysay oo annagoon ogayn ku fakartay inay xafladdan qabtaan, haddana maalkoodii muraysto casho sharaftaan sameeyey, haddana muruqoodii mideeyey oo isku go'aansaday inay wax isku darsadaan. Caawa waxay ii xaqiijiseen inaan guulaysanayno, hanka aan leennahayna aan gaarayno. Waxaan idiin sheegayaa hanka aan u soconnaa waxaa weeye in wiilka yarkaa oo ardayga oo reer Warfaa uu helo waxbarasho. Waxay noogu qoran tahay horumarinta reer Warfaa, dastuurkay ku qoran tahay inuu gabadhu iyo wiilka waxbarashada helayna ay helaan yacnii waxa ay mudan yihiin. Marka hore ay helaan, insha Allahu tacaala, sida hamigaygu yahay, matalaad ay u tagaan. Gabadha ayadoon qofna garabka hayn inta xaafiis tagto, insha Allahu tacaalaa, inay tidhaahdo waxbarashadaydu waa noocaan, shahaadada aan noocaanna waa wataa, qofka matalaadda u leh inay tidhaa igu caawi, iyadoon dhib badan soo marin inay heli doonto. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis, insha Allahu tacaalaa, bukaanka aad aragteenoo maanta dadkan lagu salladay oo jirooyinka culculusa, qofku inta u tago qofuu jecel yahay inuu yidhaahdo fiisada igu caawi, dhaqaalahana iga caawi, matalaadaydana igu caawi inuu yidhaahdo oo Ilaahay u ansaxaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynaynaa, maadaama sidaan la isugu duuban yahay, wax walba oo culus inaan gaarayno. Maryamo binti Cimraan baa markii Ilaahay uurka u yeelayba wuxuu yidhi: wahuzii ilayki bijidci nakhla tasaaqad calayka rudaban janiyan. Geedka salkiisa kilkil buu yidhi Ilaahay, waxay kuu soo daadinaysaa midho qoyan. War intiinaan wax kastaba haddaa kilkishaan, midho qoyan bay insha Allahu soo daadinaysaa, guusha iyo natiijaday soo daadinaysaa. Intaa waxaan kaloo rabaa fursaddan qaaliga ah oo caawa aan helay, waxaan ugu yeerayaa una baaqayaa walaalo nagu qaali ah, gacalkeen ah, qayb naga mida ah, jirkeennu ku yaallo, matalaad bulshada ku leh, ood mooddo inay ka maqan yihiin halkan farxadda badan leh. Walaalahaas waxaan leeyahaa, xoghayaha golaha fulintaa wuxuu yidhi xafladdaani waa sagootin, ma ahana hal xafladaha noo hadhay, anigana ii hadhay. Maxay taha? Waa xafladda walaalaha naga maqan oon farxaddaanoo kala arag oo nugu soo birin aan ku soo dhowaynayno. Halkaa xafladaha noo dhiman. Waxaan leeyahay walaalahaas, maalintii doorashada noogu horraysay Oo hoolkii quruxda badnaayoo naloo dhisay la joogay baan waxaan la yaabnay khalqiga meeshaa ka soo qayb galay oo meelo badan ka kala yimid. Markaasaan hees geel ku heesoo waxaan idhi: aabadiidida soo dul joogsoo daymada u badi. Ninbaa inta geelii sii waraabiyey buu hashii wabaxday. Markay cabto wuxuu rabaa haddana biyo kale inay sii cabto. Markaasuu heesoo wuxuu yidhi: aabadiidide soo dul joogsoo daymada u badi. Marka waxaan leeyahay walaalaheen, walaalayaal, waa idiin baahannahay, aad baan idinkugu oomannahay. Intaad naga maqan tihiin gacanta midigtaa baana maqan. Waxaana la yidhi: laysa alkhabaru kalmucaayanati, waxa laguu sheego iyo waxaad aragtaa waa kala labo. Bal waxaan hayna kaalaya nala arka. Adinkaa qofkii noo yimaada asagaaba naga laabanayn. Matalaaddaan idinku soo dhowaynaynaa, madaxnimadaan idinku soo dhowaynaynaa, waxba idinkala tegi mayno. Sharafkan iyo karaamadan baad nala leedihiin, imaadaan leenna. Waxaan rabaa dhallinyaradan mugga iyo miisaanka leh inaan idhaahdo: walaalayaal, inta naga maqan waad u fasaxan tihiin inaad doontaan, gabdha ahaan inaad ku doontaan, wiilal ahaan inaad ku doontaan, waxqabadkiinnana muujisaan. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan ku soo gunaanado. Waxaan qabaa 10-kan bisha Nofembar oo caawa ku beegan in loo asteeyo dhallinyarada reer Warfaa si aan ku xasuusanno waxqabadkooda. Ugu dambayntii waxaan rajaynaynaa saadaasha hadda aan hayno annagoo ka qiyaas qaadanayna tijaabooyin maalmo dhow la sameeyey, annagoo rajaynayna inaad heshaan matalaaddiinna dhow inta aan la gaarin midda badan oo la sugahayo wakhtiyada qaadanaysa. Matalaadaan ahno, miyaadan la socon Jenaraal hebel inuu halkaa joogo? Miyaadan la socon wasiir hebel inuu halkaa joogo? Miyaadan la socon agaasime hebel inuu halkaa joogo? Intaan la gaarin matalaadda weynood u guuxaysaan inaan taas helno oo qof walbaaba ku kaaftoomo. Saadaashaasina waa jidhaa. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, garashadan iyo munaasabaddan idin waafajiyaan u mahad celinayaa. Uma waxaan idin mahad celinayaa dhallinyarada fahamtay inay caawa halkaa nagu casuumaan, odayaasha iyo golayaashaba ku casuumaan, ayagoo cid gooniya oo ku taageertay aysan jirin, ayagu hantidooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda ku bixiyey. Waxaan leeyahay jazaakumullah. Waxaan idiin sheegayaa caawa inaan faraxsanahay, aana is leeyahay guushu wax yar bay jidhaa. Sababtu waxaa weeye walwalkiibaa iga ba'ay, curdankiiba hadday saan yeelahayaan dee wax walwaloo dambe ima hayaan. Insha Allahu horaan soconaynaa. Walaalahaas baaqoodana waa sidaasaan u sheegay. Soo dhowaada, wax walwalahoo dambe ima hayo, wax aan waayaynana lama arko. Waxaa jira dhulal aan helnay oo loogu talagalay agoonta. Haddii Ilaahay idmo, Warfaa wuxuu ku ballansan yahay inay agoontooda kalkaaliyaan, wax mahaysatadooda inay wax baraan, wax waxbartayna inay manixooyin dabaddaa u helaan. Waa rajooyinka haddeertaan miiska saaran. Kulligiin waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waxaaduun ogaanaysaan odayaasha uu ka mid yahay Qoslahaye oo 80 jirada oo inta halkaan yimid saacaddaa shaqaynaya iyo ninka dhallinyarada ee xoogga lehoo maskaxdiisa keenay, hadday iskaashadaan faa'iidada la rajaynaya waa malaynaysaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi: low istacaana naasu ka cawni namli, bini aadanku hadday isku kaalmaystaan sida quraanjadoo kale, maa wujida baynahum shaqiyun walaa marxuum. Laga dhexeli mahayaa la yidhi qof liita iyo qof waxba waaye laga dhexeli maayo sida quraanyadoo kale haddii la isku kaalmaysto. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaan aad isku kaalmaysateen. Waxaan idinkugu mahad celinayaa intaasoo kale. Hadda wax allaale iyo wixii khalad ah oo soo dhacay waxa weeyaan waxaan ka bixinaynaa raaligelin. Cid walba oo ciddan beeshaan ay ka gaartay raaligelin baan ka bixinaynaa. Daday uurka kaga jidhaannahay. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad baan idiin mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second.
Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.